Qaar ka mid a shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Togdheer oo warbaahinta Kalsan TV maanta la hadlay ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen, markaana ay ka hadleen wadada isku xidha Buuhoodle iyo Gumeys oo dhowaan wafdi wasiire ah oo horkacaya wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo tamarta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdilaahi Warsame Bidhaan, ay soo gaadheen Buuhoodle, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud ee duwashiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Ayuub. Waxayna wasiiraduna ka dhawaajiyeen, islamarkaana ay sheegeen inay dheydheynayeen meesha ku habboon in si rasmiya looga dhiso waddada isku xidhaysa Buuhoodle iyo sidoo kale Gumaysa. Shacabka Buuhoodle ayoo la hadlay warbaahinta Kalsan ayaa ku ammaanay doorka muhiimsan oo wasiir Bidhaan ka qaatay dhanka horumarka ee gobolka Togdheer ee Buuhoodle, islamarkaana soo dhoweeyey. Waa kuwan qaar ka mid ah shacab weynaha ku dhaqan Buuhoodle oo maanta warbaahinta la hadlay, islamarkaana si weyn uga hadlay arrintaasi ku saabsan in si rasmiya loo hirgeliyo waddada isku xidha Buuhoodle iyo sidoo kale Gumays ay dhowaan ka dhawaajiyeen wafdiga wasiirada ah ee dhowaan soo gaadhay Buuhoodle.
Maxamed Xasan Maxamed, gobolka degmada Buuhoodle ku nool. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirka waxqabadka ee Bidhaan. Wasiirka waxqabadkiisa Laascaanood iyo Buuhoodle laamiga isku xira ayuu ballan qaaday. Waxaana ka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan u ballan qaaday inuu noogu oofiyo laamiga Laascaanood iyo Buuhoodle. Dadka way ku dhibaataysan yihiin shacabka Buuhoodle iyo Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid a dhallinyarada shacabka Buuhoodle, Wasiir Bidhaan waa soo dhaweynayaa waxqabadka uu noo ballan qaaday ee ka mid ah ay ka mid tahay waddada Guumays iyo laamiga ah ee isku xidha Guumays iyo Buuhoodle. Waxaanu ka codsanaynaa in si degdega uu noogu bilaabo oo waxqabadkeedii si degdega noogu muujiyo.
Anoo ka mid ah shacabka degmada Buuhoodle, gobolka Togdheer, waxaan soo dhaweynayaa waxqabadka wasiirka biyaha Soomaaliya, Wasiir Bidhaan, uu ku yimid deegaanka, oo ay ka mid tahay waddada Buuhoodle iyo isku xidha Laascaanood, oo aad iyo aad loogu baahnaa, dadkuna dhibaato weyn ay ku qabeen. Waxaan aad u soo dhaweynaynaa in weliba si dhaqsaa noogu bilaabaan waddada laamiga ah. Dhibaato weynba dadka labada gobol kala safraaya ku qabeen.
Kalsan TV aad iyo aad baan ugu dhowahay wasiirka waxqabadka uu muujiyey. Aad iyo aad 100% waanu soo dhoweynaynaa. Waxa la yidhaahdo inuu waxqabadka wasiirku uu ka dhawaajiyey in si degdega wax noogu qabto, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waana waxyaabaha aanu suganay bay ka mid tahay, waa horumarka bay ka mid tahay bulshada qaybaheeda kala duwan oo aad iyo aad u bogaadisay oo dhiirigelin iyo waxaan ku yidhi intaba u ah. Markaa wasiirka waxaan leeyahay arrintaas, wasiir, si degdega waxqabadkaaga waanu suganay, in badanna waa kaa suganay. Marka inaad waddadaa aad si waxqabadkeedu tus toosan noqdo baanu kaaga fadhinaa oo aanu suganaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa Wasiir Bidhaan. Waa ku mahadsan yahay wadada Buuhoodle ilaa Laascaano isku xirta uuna aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Intaa iyo inka badanna waan ka rajaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa Wasiir Bidhaan. Horta wuu ku mahadsan yahay wadada Laascaanood iyo Buuhoodle isku xidha. Taatuka badanna waa rajaynaynaa inuu noo qabto oo uu noo sameeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab. Shibilka iyo dadweynuhuna waa ogol yihiin, waana ku raacsan yihiin, waana u ducaynaynaa maanta haddii aanu helnay waddo isku xidhay Laascaanood iyo gobolka Buuhoodle.
Maxaa sida wadadan baahida loo qabay maxay tahay, maadaama wadada bursanayd hadda wasiirku yidhi wadada laami baa laga dhigaya? Arrinta soo aragtaa?
Arrintaa waxaan u aragnaa arrin wacan oo fiican oo wanaagsan oo noo soo baxday maanta. Taa tuka badanna waa rajaynaynaa haddii Ilaa yidhaahdo.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Buuhoodle.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hospital,